Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa Koonfur Galbeed oo dowladda federaalka ku eedeysay in diyaarad ciidan iyo hub ay geysay magaalooyinka Waajid iyo Buurhakaba. Waxaa kaloo aad maqli doontaan Abiy Axmed oo beeniyey eedeymaha ku saabsan in Itoobiya ay faragelin ku hayso Soomaaliya. Waxaa kaloo aan idinla wadaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku xeeran. Waxa kale oo aad sidoo kale maqli doontaan taliyaha howlgalka Ammaani oo booqday ciidamada Kenya ee Raaskambooni ku sugan. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal, haddii Rabbi raal uu ka noqdo, xaaladda guud ee magaalada Baydhabo, dhaqdhaqaaqyada ka socda duleedyada magaalada Baydhabo iyo taliyihii ciidanka militariga ee magaalada Diinsoor oo xilkii laga qaaday. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbay qaybta faallada. Mahadsanidiin. Xiisado siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa weli si xooggan looga dareemayaa deegaanada ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo xaaladdu ay u muuqato mid sii cakirmaysa. Wararka ayaa sheegaya in abaabulkan ay wadaan mas'uuliyiin taageersan dowladda Soomaaliya, balse si cad uga soo horjeeda madaxweynaha maamulkaasi, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen. Dhinaca kale, madaxweyne Laftagreen ayaa heegan geliyey ciidamada daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed, isagoo sidoo kale si weyn u adkeeyey amniga waddooyinka soo gala magaalada Baydhaba. Ila xog ogaala ayaa sheegaya in tallaabooyinkan looga gol leeyahay inuu ka hortago islamarkaana uu u diyaargaroobo qabashada doorashada maamulka. Waxaa sidoo kale Baydhabo ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu shaacin lahaa jadwalka doorashada, taasoo sii kordhisay xiisadda ka taagan gudaha maamulkaasi. Dhinaca kale, warar isu soo taraya ayaa tilmaamaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay mar kale ciidamo u dirtay degmada Burhakaba ee gobolka Baay, taasoo qayb ka ah dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda gobolkaasi. Taliyihii ciidanka militariga ee Diinsoorna xilkii ayaa laga qaaday. Dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa maanta xilkii ka qaaday taliyihii ururka 154aad guutada sideedaad ee qaybta 60aad, Aadan Maxamed Nuur Afey, ee ka howlgala magaalada Diinsoor ee gobolka Baay. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo wareegto soo saaray ayaa xilkan u magacaabay Mursal Cali Maxamed oo isla ururka ka soo ahaa abaanduule, wuxuuna hadda la wareegi doonaa guud ahaan taliska halkaasi. Isbeddelkan ayaa ku soo beegmaya xilli haatan ay xiisado xooggan u dhexayso dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulka Koonfur Galbeed, taas oo gaartay meeshii ugu xumeed maadaama ay socdaan dhaqdhaqaaqi ciidan. Tallaabadan ayaa waxa ka horreysay mid kale oo ay shalay dowladda federaalka Soomaaliya maamul cusub ugu magacowday degmada Waajid ee gobolka Bakool oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warqadda magacaabista oo uu ku saxiixan yahay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in magacaabista xubnahaas ay timid kadib baahi loo arkay in dib u habeyn lagu sameeyo maamulka degmada Waajid si loo xoojiyo maamulka iyo hannaanka dowladnimada ee degmada. Mas-uuliyiinta la magacaabay ayaa kala ah Xasan Cabdi Isaaq Bootoole oo loo magacaabay guddoomiyaha degmada Waajid, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Jugle oo loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda, Aadan Cali Kuulow oo loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee arrimaha bulshada, iyo Ayaanle Cabdi Dhuux Yare oo isaguna loo magacaabay xogayaha dowladda hoose ee degmada Waajid. Si kastaba haatee, xaaladda magaalada Waajid ayaa deggan, waxaana xaaladdu ay u muuqataa mid faraha ka sii baxaysa, lamana oga sida ay wax noqon doonaan. Si kastaba haatee, xaaladda ayaa u muuqataa mid faraha ka sii baxaysa, lamana oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambayn doonto arrintan. Koonfur Galbeedna waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeysay in diyaarad ciidan iyo hubsida ay geysay magaalooyinka Waajid iyo Buurhakaba. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si xooggan u cambaariyey falka maanta ka dhacay deegaanada Buurhakaba iyo Waajid, halkaas oo diyaarado hubaysan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay hub iyo saanado militari geeyeen. War ka soo baxay wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay arrintan ku tilmaamtay mid halis ah, iyadoo sheegtay in hubka loogu talagalay la dagaalanka kooxaha argagixisada loo adeegsaday burburinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Sidoo kale waxa ay beesha caalamka ugu baaqday in ay arrintan soo farageliyaan. Wasaaradda amniga gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa muujisay murugo weyn oo ka dhalatay in weerarkan uu sababay dhimashada 13 qof oo ay ku jiraan afar haweena iyo toddoba rag ah iyo laba carruur ah, kuwaas oo ku geeriyooday fal rabshad ah oo aan macno lahayn. Tallaabadan foolxumada ah waxay muujinaysaa sida hubka, diyaaradaha iyo taageerada caalamiga ah ee loogu talagalay la dagaalanka argagixisada loogu misuse gareeyey si loogu waxyeeleeyo shacabka rayidka ah, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasaaradda amniga gudaha ayaa caddaysay in ficilkan uu yahay xadgudub culus oo ka dhana xuquuqda aadanaha iyo mabaadi'da asaasiga ah ee maamul wanaagga. Abiy Axmedna waxa uu beeniyey eedeymaha ku saabsan in Itoobiya ay faragelin ku hayso Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa si cad u beeniyey eedeymo la xidhiidha in dalka Itoobiya faragelin ku hayo arrimaha gudaha ee Soomaaliya, isagoo ku adkaystay in Itoobiya ay deriskeeda kula nooshahay nabad, ixtiraam iyo iskaashi. Abiy Axmed oo waraysi siiyey warbaahinta gudaha Itoobiya ayaa sheegay in xidhiirka kala dhexeeya Soomaaliya uu ku salaysan yahay iskaashi dhinacyada amniga iyo horumarinta ah, islamarkaana aysan jirin kooxo ama dhinacyo gaar ah oo ay taageerto dowladda Itoobiya. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu xusay in Soomaalidu ay yihiin bulshada labaad ee ugu tirada badan ee ku nool dalkaasi Itoobiya, arrintaas oo uu tilmaamay inay muujinayso xidhiirka dhow iyo is-ixtiraamka u dhexeeya labada shacab. Dhinaca kale, Abiy Axmed ayaa sidoo kale ka hadlay xidhiirka dalkiisa la leeyahay Eritreya, isagoo sheegay inuu ku dhisan yahay nabad, walaalnimo iyo deris wanaag, islamarkaana Itoobiya ay ka go'an tahay xoojinta xasiloonnida guud ee gobolka Geeska Afrika. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale waxa uu carabka ku adkeeyey in dowladdiisu aysan wax faragelina ku hayn dalalka gobolka, balse ay diiradda saarayso xoojinta iskaashiga iyo ilaalinta nabadda. Taliyaha ciidanka xoogga dalkana waxa uu la kulmay taliyaha Africom ee dalka Maraykanka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa kulan muhiima la qaatay taliyaha taliska howlgallada gaarka ah ee Maraykanka ee Afrika. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga dhinaca amniga, horumarinta iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dardargelinta howlgallada lagula dagaalamayo kooxaha nabaddiidka ah. Labada dhinac ayaa isla qaatay muhiimadda ay leedahay in la kordhiyo tababarada, isdhaafsiga khibradaha iyo taageerada farsamo ee kor u qaadaysa awoodda ciidanka si loo xaqiijiyo amni waara oo dalka ka hirgala. Sidoo kale waxaa la isla gartay in lasii xoojiyo wada shaqaynta ka dhexaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada saaxiibada caalamka, gaar ahaan howlgallada ka dhanka ah kooxaha nabaddiidka ah. Guud ahaana, saaxiibayaal, warbixinteenni inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.